Kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aan maanta ku eegi doona dadka Soomaalida ah ee iyagu qurbaha jooga dhibaatooyinka la soo gudboonaada markay usoo haajiraan waddamada ay ka mid yihiin North America iyo Yurub. Barnaamijkeennan maanta waxaa noogu martiya oo aan ku wareysanaya Cabdiwahaab Cumar Cabdallah oo isagu degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdiwahaab, marka hore kusoo dhawow telefishinka Royal TV.
Waa soo dhawey.
Mar labaadka, Cabdow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiin waxa weeye, bal marka hore waxaad ii sheegtaa dherarkaagu intuu yahay, ma taqaana horta?
Dherarkeygu waxa weeyaan waa 4 5.
Waa 4 feet iyo 5 inch. Waaye, anigoo og in dhibaatooyin fara badan dadka Soomaalida markay qurbaha yimaadaan ay la kulmaan, haddana si gaara maxaad u taaban lahayd, Cabdow, oday tilmaami lahayd inay kamid tahay dhibaatooyinka kula soo gudbaanaada?
Waxaan u taaban lahaa. Waxaan u taaban lahaa barafka oo kale.
Waatay.
Hadiyo jeer dadka barafka waxaan maqli jiray nin Mooga la idhaha oo hees jiray.
Codkaaga waxay kor u qaad.
Nin Mooga la idhaha oo hees jiray ayaan maqli jiray: dhul baraf labaa dhabay noqdo, dhaxan iyo qabow dhuuxa iga galay.
Waatay.
Dhulkan waa socda waana dhaafsanay. Isla berigu markuu jiro adigoo isla soco ayaa waxaa kuu siibsiibanaya dhulka quraaradoo kale. Dhul quraarada markaas cagaha igiiba madaxa noqonaya. Waad dhacaysaa.
Waad siibanaysaa.
Waad siibanaysaa. Maalin maalmaha kamida bay igu dhacday aniga taasi.
Waatay.
Gaadhaan ka degay, gaadhigii markaan ka degay ayaan lugta dhigay, ayaan daaqadii xidhay, kadibna waan dhacay. Ninkii gaadhiga waday ayaa i waayey, waa ninka xooga dhacay. Hoostaan jiifa aniguna. Markaa waxaan idhi, waan hoostaan jiifaaye, dee wax ila maaragtay.
Kici.
Ikici.
Waaye. Aan kula kaftamay, Cabdow, adiga iyo barafka Minnesota yaa dheer?
Marun buu idhaafa aniga.
Xagga dherarka.
Waabuu idhaafaaba.
Waatay.
Sawir baan ka hayn jiray, iminka samaxayo. Maruu halkaa i joogo.
Waa tahay, ood aasantayba.
Caasmayba.
Markaa sawirkaa ma u dirtay dadkii iyo?
Maya, waa la hayaa had iyo jeer.
Waa tahay.
Waxa haya yar yaroon oge Fuaad la idhaa.
Waa tahay.
Ayaa haya ku yaroon adeeray.
Laakiin waa adagtay sida loo rumaystaa in sawirkaagii la arko qoortaada intaa kasoo jeeda oo quran iyo adigoo dhulka galay. Waaye, alaa marka waddamadan la yimaado oo kale, dadka Soomaalida ah ee waddankii kasoo dhoofa, Cabdi, waxaa la kulma inta badan way lumaan, masalan adressyada siday u helaan iyo directionska. Intii aad Maraykan joogtay, sidaad ii sheegtay, 7 sannadood wey, ma luntay weli?
Horta markii ugu horreysaa baan lumayba. Tareen baan iska raacay markii airportka aan kasoo degay.
Xaggaad Kasoo degtay markii ugu horreysay?
New York. Markaan airport ka soo degay ayaan tareen meel baa nala joojiyey, waa laydinku imanayaa baa layidhi, waa cidla waxay baa idhi. Waa iska dhaqaajiyey. Tareen halkana waan dalaq iska nidhi. Tareenkii wuxuu nala tegey dee airportka dhexdiisa mun gool meeraystaa. Kadibna waxaa dhacay in radio midhan la wada qabsado. War dadka qofka ha la helo, dadka lumeha lasoo helo. Dee annagiyoo lunsanoo haddana maaragtay nala helay.
Imise qof baad haydaa markaa?
Waxaan ahay laba qof. Allahu naxariista, aniga aayaday baan ahay. Marka dadka hala soo helo iyadoo la leeyahay ayaan airportka dhinaca kale kaga degnay bahalkii.
Markaasaa la helay.
Waana la helay. Markiina la helay waxaa la geeyey meeshii hotel. Hotelkii cuntadii waan cuni weynay.
Waa tahay.
Ya.
Sababta?
Cuntadii waa noo soo urto.
Waa cuntada baa fahmi weyday.
Cuntadii waan fahmi weynay. Gaajaan basnahay. Meelna uma kacno. Cuntadii way soo dhigaan kuwa hodheelku, habeenkiina way qaataan, subaxina waa soo dhigaan. Maalinta dambe ayaa haddana waxaan nimi magaaladeena doonina aan kusoo degay. Tii baa markaa cuntadii baa naloo keenay. Muddo badan ayaa cuntadii ay iga degi weyday. Kadibna dee waxyaabahaasa horta dhibaatooyinka.
Waxaan maqli jiray qofkaasi oomatidii buu ka go'ay.
Oo matadan ka go'ay.
Waaye.
Ya.
Marka aad joogtid Minnesota oo kale, waa maxay cabsida kugu weyni?
Wani wax cabsida igu weyn waxa weeye, horta marka barafku imanaya waa cabsi. Ya.
Waa tahay.
Ama baxaba.
Waa tahay.
Ya. Cabsida kale waxa weeye, dee qof aan maaragtay meesha gawaadhi baa la wataa had iyo jeer oo maaragtay dee ninba sibuu u socdaa.
Waa tahay.
Anoo de ninka aad gaadhi wadan meel aad ku reed beesho, taas waa cabsi kale.
Cid ku qaada markaad Baabuurka markaa waxay la mid tahay waa nin kabala oo kale.
Cid ku qaada markaad. Nin kabala.
Waddankeena marka la sifaynayo waa nin kabala aan ku soconaya magaala.
Waa
Waaye, guriga ma ka baxdaa gurigaaga?
Marmar.
Inta kale gurigaad ku jirtaa?
Haa.
Saacadaha ugu badan waqtigaa waxaad ku qaadataa markaa guriga?
Haa.
Su-aal kalan ku weydiinaya, Cabdo, adoo raalliga, jikada ama madbaxa gurigaaga markaad doonaysa inaad shaah karsatid ama cunto samaysatid, ma gaadhaa?
Ma jarjar baan karaa.
Waxaad fushaa salaan dabeetana.
Sillaankaasa markaa kaga soo adeegtaa waxaan uga baahanay, haddaan shaah uga baahanay, haddaan biyo ka soo cabaya, haddaan maarata wax kala
Dowladda oo markii aad timi aad ka soo dhooftay waddanka Kenya, markaad halkan timi ku qaabishay iyadu oo ku siisay magangeliyo inaad ku joogto waddankeeda, wax gacana ma kaa siisaa marka noloshaada sidaad u nooshahay? Cabatino ma gudbisa aad leedahay jikada oo kale masalan ma gaari karo, waxaan u baahnay in laga caawiyo, arrimahaas oo kale ma kala hadashay dowladda?
Taasoo kale way iga caawiyaan.
Waay.
Hase yeeshee waxay ku daran mataloo kale kiniinadan la cuno.
Waay.
Ya.
Kiniinada waanu soo noqon doonaa.
Okay.
Su-aal kalan ka horreysanaya.
Okay.
Dadka Maraykanku ee aad u tahay martidu siday ku arkaan, Cabdi?
Wallahi dadka Maraykanku aad iyo aad bay wanaagsan yihin.
Waay.
Iyagu waxna lama yaabaan cidna maarata. Way ku arkayaan, ku dhaafayaan. Hase yeeshee Soomaalida way kugu mashquulayaanba.
Soomaaliduna Waay.
Ya.
Maxay leeyihin?
Muxuu keenay, muxuu ahaa kan gaabanay, muxuu ahaa walba maarata.
Waa tahay.
Aflagaata iyo maarata iyo mashquulun.
Waay, laakiin dadka kale ajnabiga iyago soo
Ninka Ajnabigu waa ku arkay, waa ku soo dhaweynayaan, waxay ku oranayaan hadday ku dhaafayaan, "Excuse me, aan ku yar dhaafo." Ya.
Ama jidkii bay ku banaynayaan.
Ama jidkay ku banaynayaan, ha.
Waay.
Se kuwan Soomaalida waxa weeyaan waa khatar wey.
Markaad isku celcelisid.
Moolasha markaan isu nimaadno waxa weeyaan waaba qaylaba.
Waaya, maalintii intee leeg baad lugaysa, Cabdo, marka ay tahay xilliga diirimaadka ama kulaylka?
Wallaahi waxaan lugeynaa waxoogay horta wax yar inta moolka iyo gurigeyga isu jirtaa. Waan lugeeya horta.
Waa tahay.
Sidee lugtaas lug maaha, lugtii markaan wadankii joogay ama Hargeysa de waan socon jiro.
Waaya, iyana waan soo noqon doonaa markii dalka aad joogtay, bal wixii aad qaban jirtay iyo noloshaada sida ahayd. Dhakhtarku halkan markaad timi makaala taliya, Cabdow, inaanad cayilin ama aad cayilka iska ilaalisid ama naaxidaba sida qofba u yaqaan, makaala taliya?
Wallaahi haa.
Markii aad wadankii joogtay inaba ma islahayd dhakhtar baa kaala talin doona ha cayilin?
May.
Wadankii markaad joogtay maxaad qaban jirtay, Cabdow?
Wadankii markaa joogay dee nin socdo oo iska shaqaysto ya ayaan ahaa.
Waa tahay.
Oo maaragtay caafimaadkiisuna 100% yahay. Meeshana markaan imi 1000 kiniin oo kala kaankaana ayaa lay siiyey.
Waa tahay. Dhaqaalaha meelay dhig, laakiin nolosha caadiga ah markaad ka hadashid, wadankii markii aad joogtay iyo marka iminka aad Maraykan joogtid, gobolka Minnesota keebaad is leedahay alla lehe markaasaad fiicnay?
Gobolka Minnesota marka wadankii joogay horta Minnesota, hase yeeshee boholiyow wadankiiya waa hayaa.
Iyo Daltabiyo.
Iyo Taltabiyo.
Waa tahay.
Ya.
Haye.
Taasoo markaan Hargeysa arka, YouTubada amba TVyadan ka arko ayuun baan u niyoodaa inuu dhex joogo.
Waay.
Ya.
Dadka qaba asxaabtaada ah iminka ku daawanaya ee ku garanaya ee Cabdi baa halkaas soo fadhiya oo inala hadlaya ee aaminsan Cabdi ogaan buu u dayrinaya markuu wadankii tegey oo noolaaday oo dhaqaale helay ayuu u digayaa dadkii dhalinyarada asxaabtiisii uu kaga tegey dalkii uu leeyahy meeshan waxba ma jiraan, xaggaasaa la qaatay. Maxaad kuwa ugu jawaabi lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa magaalo khayrkaana waxay adiguna hadaynin. Taasi wax maaragtay aan leeyahay maaha dadka oon uga dayrinayo. Waa wanaagsan tahay, hase yeeshee dhibteeday leedahay. Waddan kastaaba dhibaatadiisuu leeyahay.
Dhibaatadiisu leeyahay.
Ya.
Waaye, waxaynu usoo noqonaynaa bal dhinacii jirooyinka iyo xanuunada meelahan marka la yimaado dadka ku dhaca ama dadka ku cawdaan oo kale. Maxaa ugu badan, Cabdow, xanuunada aad maqashid in had iyo jeer dadku ay ka cabanayaan ama adiga laftaada aad ka cabsatidba?
Horta xanuunada dadku ka cawdaan waxa weeyaan waa cholesterol, macaan, dhiig kar, stress, rheumatism. Waa cudurrada raaxada dadka ku hela.
Dadka ku hela.
Ha,
intaa ma kiniiniyaa loo qaataa mise waa qofkay ku dhacaan waxa weeyaan waa ku daayay?
Intaba kiniinaa loo qaataa.
Waa tay.
Waxaa ka mid ah imika anigoo kale, aniga kiniin baan qaataa.
Waa tay.
Mid cadceedaan xitaa qaataa ya.
Cadceed maxay tahay markaa kiniinka cadceedu?
Kiniinka cadceed waxa weeyaan dee waddankeena cadceed buu lahaa, halkasta cadceed kuma aragno.
Waay, 6 bilood baan cadceed arkin.
6 bilood cadceed arki maysid.
Marka waxaad ujeedaa waa vitamin D oo kale.
Vitamin D.
Hase yeeshee waxaad ku magacowday kii cadceedda loo cunay ama qoraxda loo cunay.
Kii cadceedda Soomaali baan Haa.
Waay.
Vitamin D wey.
Waa tahay. Kiniinka loo cuntay muxuu yahay?
Kiniinkana cunaa ka cholesterolka isagana.
Cholesterolka loo cuntay.
Ah.
Waa tahay.
Waxa weeyaan waxa ku dhacay bay yidhahdeen subag dhiiggaagii baa subag baa dhex galay.
Dufan iyo dux.
Dufan, haa.
Waa tahay.
Marka waxaad u baahan tahay wax kiniin gareeya.
Waa tahay.
Oo maarata si aanay xididu aanay u istaagin.
Aan u istaagin. Oo wadnihii dhiiga ugu shubo.
Wadni dhiig aanu ugu shubin.
Waaye, kaasna waa kii cholesterolka. Waa tahay.
Waxaa jiroo kale muxuu ahaa mid kaloo allergic.
Allergiga isaga.
Haa.
Waay.
Waxa ilaa waxaan ka xanaaqaya balgaro.
Waa tahay.
Ya, waa soconayaan habeen habeen.
Waa tahay.
Jirku mal xoqayaan.
Waay.
Oo wadanka anugu iyo mugta.
Waa tahay.
Kaana waan qaataa.
Okay, jirooyinka, Cabdi, aad ka cabanaysid oo kale adigu shakhsiyan, ma waxaad is leedahay Maraykan bay kaala kulmeen mise waxaad is leedahay markii waddankii aad joogtay dee waan la ogeyn oo lagu baadhine mar walba waad baahnayd?
Maya, Maraykan bay horta kuwaas iga bare igu tiroo kale gastri aane.
Waa tahay.
Ayaan leeyahay gaastriga wadankii baan kala imi.
Kaa waad
Se waxaan kale oo dhan halkan aan ugu imi.
Waa tahay. Cabdow, waddanka intaad joogtay weli ma maqashay iminka kiniinada oo kale iyo jirooyinka aad ka hadlaysid qayb ka mid ah? Ma maqashay dadka qaar baa ama stress ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee kiniiniyo u qaata si ay u farxaan oo ay dadka kale ula dhaqmaan, ama markaan soo gaabno aan idhaahno isagana ku magacaawno kiniinka qosolka?
Qosolka uu jiraa kaasi.
Waa tahay.
Waxaa weeyaan dad badanoo waxaad arkaysaa cadhaysan. Markuu cadhaysan yahay, suu dadkii bulshada u dhex galo ayaa la doonaya in maaragtay laga farxiyo oo qofkii uu salaamo oo qofkii dee maaragtay Anu qofkiina aanu ka boodin, aanu ka cararin, isagiina la soo dhaweeyo.
Waa tahay.
Marka waxaa weeyaan kiniinkaa marka lagu rido kadiga maanta o dhan waa farxaan, kolba mid buu salaamaya ama lagu soo dhex galaya, cidnaba gacantaba ka dayma, cid walba waa salaamaysaa. Maalintu ka go-ase cid walba gariifay, candhufna uu saarinaya.
Wuu cadhaysay marka. Dadkan inala qosliya, ina salaamaya subax walba, "Hi, good morning" nale, marka intee leeg baa qaadata waa silada kiniinkaa qosolka?
Dee anigu waaba kala garan ba waayba. Ya. Kii hagaagsanaayo kii kale dee maba kala garanaysa.
Waad kala garan lahayd.
Ya.
Waay, ma jira wax si gaara aad ula yaabtid, ama dhaqanka ha noqoto ama wax kalaba ha noqotee, dadka Maraykanka ee iminka aad martida u tahay ee aad dalkooda joogtid, waxaad ama ku taageersan tahay ood aada u jeclaatay ood ka heshid, ama aad kula yaabantahay oo dhaqankaaga xoogaa ka yar guduwan?
Wallahi horta koleyba de dhaqankaygii haa. Horta kale dhaqan baynu nahay. Xag diimeed iyo xag dhaqanba.
Waa tahay.
Dhaqanka waxa weeyaan waxaad arkaysaa matal marka ay timaado cadceedu amba maarata summer timeka la idhaah, waxaad arkaysaa dumarku maryaa waa dhiganayaan.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay, dhar khafiif oo gaagaaban
dhar khafiifay gaaban ayay xidhanayaan.
Waa tahay, taasi way ka duwan tahay dhaqankaaga.
Taas dhaqankeena way ka duwan tahay.
Ka soco.
Tu kale iyadana waxa weeyaan oon ku arkay marmar baad arkaysaa waxaa lagu leeyahay maalin bay ku odhanayaan maalinta dibadda loo baxayay weeye. Cuntay dibadda ku wada karsanayaan.
Waa tahay.
Dee ma garanayno waxay tahay taas.
Cuntada dibadda lagu karinaya waad fahmi weyday.
Ya, waan fahmi waayey taa.
Waay, Cabdu, dalkii oo kale markaad joogtay, dhibaatooyinka sida gaarka aad ula kulmi jirtay oo kale, ma ka mid ahayd in masalan mararka qaarkood ciyaalku ay ku shiidaan oo ninkaaga gaaban baba yidhahdaan oo carruur fara badan ay
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo taasi way badan tahayba.
Oo mararka qaarkood aad kaga cadhaysan jirtay ama amnigaagaba dee wax ka bedeli jirtay? Waaya.
Way jirtaa.
Maraykan oo kale sidaa lagu eegi maayo.
Lagu eegi maayo.
Taasoo kale miyaanan islahayn markaa waa tallaabo horumara oo kula soo
Maraykanku aad iyo aad waa mid horumara. Waxa weeyaan xitaa uu qofku aad kugu sii talaax tago oo taa waan ku ashkateynaya oo boolis aad ugu yeedho, ya, waxa weeyaan waa loo dhamaynaya.
Xuquuqdii dadku markaa waa wax la ilaaliyo oo loo sameeyo, loo Waaya, magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota ee haatan aynu joogno, Cabdo, maxaa ku badan Soomaalida oo kale markaad eegtid jaaliyadooda?
Waa loo sameeyey xuquuqda ummadda waa loo sameeyey aad iyo aad. Guurkii furitaanka.
Guurkii furitaanka.
Ha.
Waay, kumaa labada badan markaa?
De waxaad oranaysaa maanta, waxaad oran maqlaysaa hebel iyo hebel ayaa isguursaday.
Waa tahay.
Wiiga dambena waa isfureen baad maqlaysaa. Ya. Wiiga dambena way kala tageen.
Waa tahay.
Kadibna haddana laba kale isguursanaysaa. Way kala tageen. Waxa weeyaan universityga inta aroos ka dhacaysa waxa weeyaan every day, every night way ka socotaa.
Waa tahay, marka sabti kasta waa la isguursanaya, waxaa laga yaaba muddo gaaban kadibna in la isfuraa laga yaaba.
Xataa in la isfuraaba laga yaaba.
Weli ma kula soo gudbanaatay, Cabdow, cajalad aroos oo Soomaaliyeed oo guri aad ku daawanaysid oo marka aad haybsatay tiraahid wiilkan iyo gabadhani ma reer Minneapolis baa isguursaday, lagu yidhaahdo waaba isfureen durba?
Waa ha, way dhacday. Cajiradaan daawanayna maalmaha, maalmo ka mid maalmaha qaarkood ayaa waxaa dhacay inaanu nidhi waanaa dhafal ka warrama dadkan, wallaahi aad bay dadkan aad aroos wanaagsan weeyaan. Ya masaan waana way isfureen be, de haddaan naga baktiya baanu nidhi, hadday isfureen ya. Baktiya.
Niyadda miya marka?
Ya, naga damiya.
Wagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdiwahaab Cumar Cabdallah. Aad baan kugu mahadinaya mar kale waraysiga aad nasiisay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobiyay.